Runtii waxyaabaha aada iyo aada looga xumaado waxay tahay in si macnaa daro ah ay dadku ay ugu dhimanayaan dagaalo aan macno lahayn, cidna aanan sheegi karin. Waxyaabaha u dambeeyey oo haddii aada looga xumaado waxay ahayd dagaalada hadda kasoo cusboonaaday ama ka bilowday deegaankan degmada Warshiiq, oo runtii ah deegaan aada iyo aada ugu dhow gobolkan Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Waxaan aada iyo aada ugu boorinaa in waxgaradka deegaanadaas kasoo jeedo ee tuulooyinkan deegaanka Warshiiq oo maalmahan runtii ay dhibaatada kusoo noqnoqotay in lala shaqeeyo, lana garab istaago cid alle ciddii wax ka qabanayso, oo hadda ugu horeeyo xildhibaanka ku matala dowladda federaalka, oo aan ka warhayo inuu hadda ku hoolan yahay sidii wax loogu qaban lahaa nabadeedta deegaankaas. Waxaan aada iyo aada usoo jeedinaynaa odayaasha dhaqanka ee waayahanba ka hadlayay idaacadaha, kana hadlayay kuna baaqayay dadka qaarkood nabadda, in nabaddaas ay ka dhabeeyaan, isla markaana ay ku garab siiyaan maamulka degmada, maamulka Hirshabeelle iyo xildhibaanka federaalka oo runtii isku xilqaamay inuu arrintaa wax ka qabto. Waxaa aada iyo aada uga xunnahay haddaan bulshada rayidka nahay in dagaaladaas sokeeye oo aan meelo badan aysan hore ugu jirin maanta ay dib ugu bilowdaan ama ay ka bilowdaan, inay tahay mid muujinayso in dadku ay ka muuqato mas-uuliyiintooda mas-uuliyad darro amaba ay dayacayaan mas-uuliyadda ka saaran shacabka. Maanta ay bisha 6 tahay, waxaan xafiiskayga aan ku qabtay shir jaraa-id oo aan baaq ugu soo jeedinayo dagaalada badan ee ka kala socda gobollada dalka, kuwaasoo inta badan saameyn ku yeesheen shacabka gobolladaas degan. Dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed SONSA waxay aada iyo aada ugu xun tahay dagaaladan sokeeye oo u dhexeeya qabaa-ilada isla degan meelo badan oo dalka ka kala socdo, kuwaasoo runtii saameyn badan ku yeesheen amniga iyo mustaqbalka shacabka ku nool deegaanadaas. Runtii ma aha wax loo dulqaadan karo inay dagaaladaas ay sii socdaan, iyadoo dalkan muddo badan uu kusoo jiray dagaalo sokeeye lagana soo gudbay, maantana ay mareyso in dadku ay dowladnimadoodii ay dhistaan, dalkana dib lugihiisa ugu istaago. Sidaas awgeed dalada bulshada rayidku waxay aada iyo aada ugu boorineysaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka intaba iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka inay gacan ka geystaan sidii dagaaladaas loo joojin lahaa, waxna loogu qaban lahaa. Runtii waxyaabaha aada iyo aada looga xumaado waxay tahay in si macnaa daro ah ay dadku ay ugu dhimanayaan dagaalo aan macno lahayn, cidna aanan sheegi karin. Waxyaabaha u dambeeyey oo haddii aada looga xumaado waxay ahayd dagaalada hadda kasoo cusboonaaday ama ka bilowday deegaankan degmada Warshiiq, oo runtii ah deegaan aada iyo aada ugu dhow gobolkan Banaadir iyo magaalada Muqdisho, isla markaana mar dhoweed ay dowladdu soo propose gareysay inay laga hirgeli doono mashaariic horumarineed. Waxaa aada iyo aada uga xunnahay haddaan bulshada rayidka nahay in dagaaladaas sokeeye oo aan meelo badan aysan hore ugu jirin maanta ay dib ugu bilowdaan ama ay ka bilowdaan, inay tahay mid muujinayso in dadku ay ka muuqato mas-uuliyiintooda mas-uuliyad darro amaba ay dayacayaan mas-uuliyadda ka saaran shacabka. Sidaas darteed waxaa aada iyo aada usoo dhaweyneynaa dadaalka hadda la wado oo aan isdhihi karno waxbuu jooji karaa, oo ay wadaan xildhibaanka federaalka ee ku matala deegaanadaas dowladda federaalka iyo maamulka degmada Warshiiq iyo maamulka Hirshabeelle, oo aan isdhihi karo wax weyn ayuu ka tari doonaa. Waxaan aada iyo aada uga boorinaa in waxgaradka deegaanadaas kasoo jeedo ee tuulooyinkan deegaanka Warshiiq oo maalmahan runtii ay dhibaatada kusoo noqnoqotay in lala shaqeeyo, lana garab istaago cid alle ciddii wax ka qabanayso, oo hadda ugu horeeyo Xildhibaanka ku matala dowladda federaalka oo aan ka warhayo inuu hadda ku hoolan yahay sidii wax loogu qaban lahaa nabadeynta deegaankaas. Waxaan aada iyo aada usoo jeedinaynaa odayaasha dhaqanka ee waayahanba ka hadlayay idaacadaha, kana hadlayay kuna baaqayay dadka qaarkood nabadda, in nabaddaas ay ka dhabeeyaan, isla markaana ay ku garab siiyaan maamulka degmada, maamulka Hirshabeelle iyo xildhibaanka federaalka oo runtii isku xilqaamay inuu arrintaa wax ka qabto. Waxaa aada iyo aad aan u garab istaagi doona, haddii Alla yidhaahdo, sidii dadkii dhibaatada ku gaartay deegaanadaasito, dagaaladaas meesha ka dhacay, wax looga qaban lahaa, sida la mid ah deegaanada dalka. Waxaan kaloo baaq usoo jeedinaya hay-adda maareynta masiibooyinka inay iyadana gacan ka geysato dhibaatooyinkii dadkaas saameynta ku yeesheen oo aysan ka aamusin, oo runtii maanta deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka ay aada iyo aada u dhibaateysan yihiin dadka dagaalada sokeeyey dhibaatada kasoo gaartay. Runtii waxyaabaa aada iyo aada aan ugu baahannahay maanta waxay tahay in shacabku ay dowladnimadoodii ay dib u hantaan, dowladdana ay hesho kalsoonida shacabka. Si kalsoonida shacabka ay u heshana, waa inay dowladda qaadaa mas-uuliyad amniga shacabka, taa oo amnigaas oo ka imaan karto meelo badan iyo siyaabo badan u imaan karo, oo ugu horeyso isdilka dhexdooda ka jira, taa oo u baahan nidaam. Runtiina shaksiga dhibka geysanayo ee loo nisbeynayo qabiilka in la kala saaro oo cid kasta oo dhibaato geysato iyadoo lagula xisaabtamo. Taa ayaan dadku kala badbaadi karaan oo aan isleenahay waxbaa tiri doontaa. Marka baaqeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii loo joojin lahaa dagaalada dalka ka socdo, oo aan lagu halin oo keliya dowladda, cid alle ciddii wax ka geysan karta gacan ka geysato, si mataqaanaa loo joojiyo dhiiggaas muslimka isku dhammaanayo, oo ay dadku hadda maanta loo qaatay Soomaaliya meel aaba hadda dagaalka ka cusub yahay. Tan ugu dambeyso aan rabna aada soo jeedinayn waxay tahay dagaalkan loo isticmaalayo social media oo lagu soo bandhigayo dhibaatada la geysanayo ee social media. Runtii waa mid aan is dhihi karno waa mid ka xun falka meesha ka dhacayo. Marka dhalinyarada social media waxaan ku waaninaynaa una soo jeedinaynaa inay arrintaas ay ka waantoobaan, aysan garab ku siinin dhibaatada dalka ka socda, dadka wadaan sidii mataqaanaa loo boonboonin lahaa. Marka taana aysan naqan mid laga dhigto shaqo. Waxaan usoo jeedin lahaa social media dadka ku hoolan inay gacan ka geystaan nabadda iyo dib u soo nooleynta is-aaminaada shacabka Soomaaliyeed. Runtii markaad fiirisid dagaalada dalkan Soomaaliya, muddo dheer ayuu dagaal ka socdaa. Waxaa cajiib ah in dalku maanta aysan ka jirin siyaasad qaran oo nabadeynta, inaysan dalka maanta ka jirin. Waxaa cajiib ah inay dalka maanta ka jirin wasaarad ama hay-ad u qaabilsan oo shaqeyneysa arrimaha nabadda. Waxaad moodaa in aada lagu mashquulay arrimaha siyaasadda oo aanan layska meel dhigay arrimaha nabadeynta. Runtiina dalku wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah oo soo celiso is-aaminaadii shacabka, isla markaana dadka ku kalsoonaa karaan dowladnimadooda. Haddaanan la helin kalsoonida shacabka, dowladda amnigeeda ma sugi karto, mana ka shaqey karto. Si amniga shacabka loo helana, waxay u baahan tahay in cadaaladda laga shaqeeyo, sinaanta laga shaqeeyo, kala faquuqa siyaasadeed oo dadka lagu kala sameynayna la joojiyo, dalkuna uu noqdo dal musuq maasuqa laga yareeyo, hoggaan fiican oo kasban karo kalsoonida shacabkana markaana uu yeesho. Marka runtii dagaalada soo lalaabanayo waxaa muuqata inaan wax juhdi la gelin nabadeynta dadaalada u baahan tahay, oo lagu mashquulo keliya amni iyo siyaasad. Runtiina amni iyo nabadeynta ma kala haraan, waa laba lugood oo isla socdo. Meelaan nabad ka jirin amni kama jiraayo, meel amni ka jirin nabad kama jiraayo. Marka waxay u baahan tahay juhdi badan in la geliyo arrimaha nabadeynta, oo ah tan in la soo cesho dadka is-aaminaadoodii, in mataqaanaa dhibaatooyinka dalka soo maro dadka qaarkood weli saameyn ku leh fikirkooda iyo dabeecadahoodana laga caawiyo dadka sidai ugu soo gudbi lahaayeen wixii dhacay.